Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa maanta magaalada Sibaaye ee degmada Xingalool ayaa waxaa loogu sameeyey munaasabad hadhay musharafeeda. Munaasabadaasi hadhay musharafeedka ayaa waxay deeranayd suldaanka ayay guddoonsiiyeen bulshada reer Sibaaye fardo iyo geelba. Intii uusan suldaanku uusan gaadhin magaalada Sibaaye ay ka dhacaysay munaasabadda hadhmasharafeedda ayaa bulshada reer Sibaaye waxay kaga hor yimaadeen meel ka baxsan magaalada Sibaaye, halkaasay ku soo dhoweeyeen gaadiidka iyo weliba fardaha hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed. Suldaanku markii uu soo gaadhay halkii ay ka dhacaysay soo dhoweyntu ayuu dadkii soo dhoweynayey ee odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha isugu jiray ayuu salaan gacanqaada ayuu mid mid u qaaday. Kadibna suldaanka waxaa loo sii gelbiyey dhankaas iyo goobta ay ka dhacaysay darayga sida weyn loo qurxiyey ee munaasabaddu hadhmasharafeedka ay ka dhacaysay ayaa suldaanka loo sii gelbiyey. Kadib markii uu gaadhay halkii ay ka dhacaysay munaasabadda hadhmasharafeedda ayaa suldaanka waxaa la soo raacsiiyey rooggii casaa, wuxuuna kula kulmay dadkii ka hor yimi dadka markaasi ka badan, dadkaas oo isugu jiray rag iyo dumarba, ciyaal iyo ciroolaba. Ayuu wuxuu u gacan qaaday salaanta gacantaagga ayuu bulshadaasi uu ku salaamay maadaama uusan la gaadhayn gacanta. Kadib waxaa la gaadhay geedkii darayga ahaa ee magaalada Sibaaye ee caanka ku ahayd ee si weyn loo qurxiyey oo bulsho aad u fara badan ay joogto. Kadibna suldaanku markii uu gaadhay goobtaasi ayaa bulshada reer Sibaaye ayay hadalkii fureen. Hadal kadib oo reer Sibaaye ay fureen ayaa ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanaday suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, kana guddoomay bulshada reer Sibaaye geelii iyo weliba fardihii ay ugu talagaleen hadiyadda suldaanka ahaydna munaasabadda hadhmasharafeedka ah ee magaalada Sibaaye ka dhacaysay.
Wafdi suldaan, adiga iyo wafdigaaga, cuqaasha, howlwadeemada, xafladan sharafta badan ee maamuuska iyo ducada ku soo dhawaada, ku soo dhawaada. Halkan idinku soo dhaweyn mayno oo marti kuma ahin, waa gurigiinnii. Xalay unbaydaanu hoyan. Xafladana qoladana annagana xaggaa ka nimiyo Xingalool iyo idinkana xagga ka yeela. Reer Sibaayabaa, reer Sibaaye xafladan inagu casibay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna waxaanu suldaan adiga iyo wafdigaaga waxaanu ugu mahad celinaynaa ajiibidaan aad soo ajiibteen xafladda tan sharafta leh oo ducada iyo maamuuska ah. Waxaan leenahay suldaan, adiga wafdigaaga soo dhawaada.
Waxay daaran tahay iswaraysi, isu ducayn iyo allabari guud oo beeshaan ku tala gashay. Runtaa markaan idhaahdo, waxaa jira, waxaa laleeyahay hadalkaa la soo gaabiyo oo waa qoraxdaa laleeyahay. Waxaan raacinayaa, waxay beesha ku tala gashay hadiyad iyo maamuus ay ugu tala gashay suldaanka. Waxaa ugu horeeya oo hadda nin kastaanay goobta taagnayn korta daaqaya faras iyo geeyo xamara oo Soomaaliya. Waxaa raacaya 10 geela oo ah 10 qaalmood oo udub oo iyaguna ka mida maamuuska iyo hadiyad suldaanka lagu talagalay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaadba soo dhaweynayaa suldaanka iyo wafdiga sharafta la hogaaminayo iyo kasoo qaybgalayaasha shirka dhammaantood. Intaa ka badin maayo, aad iyo aad baa u salaamantii.
Suldaanka guud ee Warsangeli, soo dhawow, soo dhawaada waan leenahay. Hadaladuna haddii inuu yahay hadal isku dhibadhacsan ee bulshada halka ku marti qaaday suldaanka iyo boosida uu hogaaminayo, haddii hal nin loo yidhaahdo wax noo dhammaaday weeye. Waxa weeyaan in ninkii fuldabadoonka uu hadalka uu noo sheegay iyo ninkii noogu duceyn lahaa intaa kaliya waa annaga noogu sugan tahay.
Keenay caafimaadka iyo nabadgelyada isugu keenay, Ilaahay baynu mahad celinaynaa marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa Suldaanka guud ee beeraha Harti ama beeraha Daarood baan raacne oo iyo waftiga uu hogaaminayo oo sudcaalka inooga yimi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo waftiga la socda, waxaan leenahay suldaan iyo waftiga soo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa imaatinkiina iyo kasoo qaybgelidda xafladda inaad nagala soo qayb gashaan oo timaadaan. Waa aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idinku soo dhaweynaynaa. Sida xaajigu sheegay, guryihiinii baad timaadeen, dadkiini baa u timaadeen. Idinku soo dhaweyn mayno Sibaayo, laakiin xalay ubaydaan seexan, intaasaan idinku soo dhaweynaynaa. Ee ku soo dhawaada dalka aad madaxda u tihiin, insha Allah suldaanka guud u tahay. Inta kale waxaan leeyahay dacwadaagta xafladan qabatay almasharafeedka, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu watacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayda siiyo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Wufuud waxaan leenahay ku soo dhawaada, waa la wadaagnaa dacwadaag Bihidoor. Ku soo dhawaada deegaankiinii iyo dhulkiinii iyo magaaladiinii baan idinku soo dhaweynaynaa sida ay walaalaha idin soo dhaweeyeen. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesheedan walaalaha iyo dacwadaag Bihidoor. Waxaan uga mahad celinaynaa fadhigan quruxda badan iyo isu yeeridan quruxda badan oo runtii ah hadda wajiyo badan oo Warsangelaya waan sarag ayaa maanta halka isku arkay, iskuna baran doona. Marka insha Allah waa idin mahad celinaynaa idina si gaara magaalada gaarka oo Sibaayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Anigu xela tahay waa intaa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Waxaan salaamayaa marka ugu horraysa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo wafdiga ballaadhan oo uu hogaaminayo. Annaga laftiga iyagu Ceergaabaanu ka dhigo, wafdigaanu ka mid nahay oo casubaadda iyo ducada iyo quraanaqaasaanu annala xafladda kaga soo qayb gallay. Oo tan kaleeto beesha ah kan casubaadda samaysay ee beesha Bihi Dooriyo baahawadaagteeda sida gobonnimada ay u soo dhoweeyeen suldaanka iyo wufuudda ka gedisan oo dhulka badan ka yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waana ahaan jirtay oo weligeed iyo allaheed Bihi Door iyo baahawadaagteedu casubadaha wankay ka qaadan jireen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Innagoo nabad qabno oo barwaaqo iyo rays iyo nimcadaa ku jira, Ilaahay keena ku keenan mahadda ugu horreysa u naqaynaa. Waxaanu kaloo mahadda u celinaynaa horta marka ugu horreeya dee waa suldaankeena iyo suldaankuuyo waftigii la socday baan ahay, oo isagana mahadda koowaad baan siinayaa. Mahadda labaad waxaan siinayaa reer Sibaayo. Horta mid baan ii sheegayaa, anigu cimrigayga way aragtaan, Sibaayoyinkay magaalada ahayd ma iman. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan maantii ugu horreysa Sibaayo aan imaado, aan saasoo kale ku imaado. Waan aad ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan kaloo intaan hawsha kale u gelin aan beeshana ka tacsiyeynayaa, Ilaahayna janno waa weydiinaynaa saddexdii nin oo laynoo sheegay oo xalay dhintay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannata firdowsa oona ka walaasho. Dhammaanteenna waynaga tacsiyeynayaa, samir iyo maan Allah inaga siiyo.
Magaalada Sibaayo waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka Sibaayo degan oo maanta nagu martiqaaday geedkan ballaaran oo harka weyn. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo soo dhoweynta iyo booqashada aan ugu nimi, siday noogu soo dhoweeyeen aniga waftigeygaba oo uga mahadnaqayaa rag iyo haween, cuqaal, odayaal, dhammaantoodba waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood. Intaa ka bacdi Xingalool baan u gudbayaa. Xingalool mudnaanta waxaa ka lahayd dee Sibaayo aynu joogno oo lagu qabtay. Xingaloolada magaaladeennii weyneed oo degmada ahayd oo caasimadda ahayd. Wax badan baan imi oo booqasho ku yimi, wax badan baan shirar ku qabtay. Iima cusbo oo maanta iima aha isxilqaanka iyo siday dadka usoo dhoweyn jireenna. Xitaa waxaanu ku qabannay dad aan ku dhexdhexaadino oo ilaa ergo Daarood ay yimaadeen. Waxaan xusuustaa waktigaas waxay ahayd 1996dii bay ahayd. Waxaan u malanaya raggii joogay waktigaa Yuusuf Faarax iyo Imaam Warsame iyo Maxamed Diiriye
Waa la badan yahay. Sheekhaasna wixii bukana Ilaahay caafiyo, ragga dhintay oo hadda lainoo sheegayna waxaan Ilaahay uga rajaynayna Ilaahay jannadii geeyo, dembigoodana Ilaahay dhaafo. Wixii buka dhammaan caailada iyo dadka iyo magaalada iyo degmadaba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad in Ilaahay siiyo, in Ilaahay xanuunka ka sara qaado, in Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa dhalinyarada yaryar oo halkan noogu soo dhaweysay iyo haweenka maanta oo dhan qoraxda taagnaa, iyagana caafimaad iyo horumar iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Degmada Xingaloolna waxaan u rajaynayaa horumarkay awalba lahayd in Ilaahay u siyaadiyo. Marar badan baan anigu hawsheeda iyo howlgaladeeda ka soo qayb galay, sida aana xusay maanta ayna ahayn. Maanta waxaa daraygan weyn baan xusaynaa isna oo maanta kow buu noo yahay isagana. Wixii dadka deegaanka jooga oo reer Sibaaya gaar baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay barakeeyo dad iyo dunyada oo ducaynaynaa munaasabadda qurux badan ee nagu soo dhaweeyeen aniga iyo waftigaan hogaaminayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay barwaaqada ay ku jiraan iyo halkan iyo barwaaqada Ilaahay ha siiya, Ilaahay wixii bukana ha caafiyo. Dhammaan dadka muslimiinta ee meel kasta jooga dhibta haysatana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay ka qoraado, ka kor qaado wixii kurbiga oo haysta. Dhibaatooyinka Soomaaliya jira oo aafooyinka ka dhacaya iyo dagaalada iyo dhibta, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ka kor qaado meel kasta ay joogaanba. Idinkuna waxaad mudan tihiin maanta sharaf iyo wanaag baa naga mudan tihiin reer Sibaayo. Haddii aan nahay waftiga aan hogaaminayay, aad baan u mahadsantihiin, waan idin ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Labada neef oo hortaa taagan waa faras iyo geniyo, waa labadii neef oo aan ka sheegay golaha. Haddana waxaan guddoonsiinaynaa oo ku wareejinaynaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud. Waxaa ka mid ahayd gabaygii sayidka xubna toosanow, neefku waa xaalad gooniyahe, mar haddii suldaanigu xilli igaga xaydaantay xadhigiisa qabo.
Waxaana ku wareejisanayaa, ku ceshanayaa nabadoonka Caali. Waan ku hayaa labada sultaan. Waxaan rabaa inaan halkan u dhiibo reer bulshada si uu uga maaragtay halkan uga yiraahdo fardaha.
Waa markii ugu horreysay ee bulshada reer Sibaaye iyo weliba Xingalool oo markaasi suwan ay suldaanka ay ku soo dhoweeyeen darayga quruxda badan ee magaalada Sibaaye, laguna guddoonsiiyo geel iyo fardo. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Sibaaye ee gobolka Sanaag.